Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo ee latest. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada duurnimo maanta aan kugu hayaaday u fara badnaan doonaa waxaa kamid a kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo sheekooyin aan kaga hayo islamarkaana kaga soo ururiyey. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ugu dambeyn macalinkeeda dambe xilciyaareedka dambe oo soo muuqanaya waa kuma ninkaasi? Ha ka tegin wararka tilmaamaya in la diri doono Lewandowski iyo weliba bedelkiisa nadiga Barcelona markaasi lagu daray Arsenal oo horumar weyn ka sameysay xidig lagu tuumaya Liverpool iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe saaro, si share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Waxay ka mid tahay naadiyada laga garanayo Premier League in sanadkan ay rabaan ugu yaraan top fourka inay ka mid noqdaan. Waa sax lixdii kulan ugu dambeeyey inay kulan ka guuleysteen oo xalaytol Wolves ay garaaceen, laakiin mustawahoodu markaad fiirisid wow maaha. Laakiin waqti xaadirkan heerka ay soo bandhigayaan waxaa leeyahay waa heer u damaanad qaadaya iyaguna usoo baxaan tartanka koobka UEFA Champions League sanadka dambe. Hadda City way ka sara mareen, laakiin saas ay tahay kulan baa u baaqiya. City hadday badayso kulamada soo aadan, City form baa ka maqan. Formka hadday isu helaan, kooxaha dhanba meel bay saarayaan. Markaas formkooda waa u daran City inay isku hesho. Markaan soo noqono, wakiilkii Garnacho xalaytol wuxuu daawanayay in ciyaartii Stamford Bridge ka dhacday Chelsea. Wararku waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu rabo inuu isagu halkaa tago, tallaabo qaado, nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea safkeeda uu ku biiro. Marka isku daygaas baa jira, xogtaas baa muuqata iyo rabitaankaasi. Stamford Bridge waa mid kamid a markaasi kuwa isha lagu haya garoomadaasi aan sahlanayn. Nadiga kubadda cagta Chelsea marka aad baa loo daneynaya marka inay iyadu ka mid noqoto kooxaha tartamaya sanadka dambe. Xabi Alonso su-aal baa la weydiiyey shalay toole, isla markaana ahayd: ka waran Real Madrid, maxaad ka leedahay? Naadiga qalbigayga wuu kusoo koobay, Real waa naadiga qalbigayga. Yacni in sidaas uu isagu yidhaahdo, wax kaloo ayna dhaa ma jiro, aniga Leverkusen baan ahay buu yidhi, qosla. Markaa intaa wixii ka dambeeyey isagu yidhahdo xilciyaareedka dambaan baxaya. Madrid oo xilciyaareedka ugu dartay ninkii Ancelotti ahaa sanadkan si rasmi ugu dhawaaqay almost. Yacni xalaytole Wanda Thero iyo wariyaasha ugu waaweyn, xitaa Fabrizio Romano aan arkay inuu soo share gareeyey. Markaa fiirisid Mundo Deportivo iyo Jose Felix Diaz, Marca, intuba waxay tilmaamayaan in Carlo Ancelotti sanadkan isagu ka dhamaanayo. Marka mis leedahay ninka wuxuu noqon doonaa bedelkii badbaadiyii kooxda kubadda cagta Real Madrid? Maxaad ku qiimeyn lahayd ninkan hadday qaataan heerka uu ku qaban karo sanadkiisa ugu horey? Yani sadaalintaadu commentigoose nagula wadaag. Markaan aadno naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay heshiiska markaasi Lyon ee Faransiiska. Markaasi Rayan Cherki waa mid ka mid a xidigaha Liverpool aada loola xiriirinaya. Hadda waxaa leeyahay Arsenal baa horumar ka sameysay, Liverpool bay saxiixan ku garaaci kartaa 22 milyan almost. Isagu naadigiis wuxuu kula heshiiyey inuu baxayo oo uu rabo inuu meel kale aado, uusan ku faraxsanayn joogitaanka naadigan, oo uu rabo in meel kale uu isagu aado. Yacni naadigan culays bay ku tahay, xaalad adag oo dhaqaale bay ku jirtaa. Isagu wuxuu rabaa naadi weyn inuu aado. Intaan soo jiidi karo waa soo jiidi buu leeyahay, laakiin waxaan rabaa markan inaan ka carragidisto, tallaab kale aan qaado markaas. Marka Arsenal baa horumar weyn ka sameysay, Arsenal baa rabta inay qaadato, Arsenal baa ku dhawaanaysa, Arsenal baa loo saadaalinaya. Adigu maxay kula muuqan karaysaa? Marka fikirka commentiga hoose nagula wadaag. Waxaa jirta arrin cajiibo. Jamie Carragher wuxuu isagu ka hadlay Manchester United. Weliba hadda ma dhehaysid naadi weyn baa sidaas looga hadlaa, ma mudnana ma dhehaysid. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wax aniga qalbiga xitaa waxaa jira, moogtahay, qof haddii halkaas uu ku kufaya aad aragtid, adoon xitaa la hadlin, xoogaa naxariisa ku gelay soo maaha? Tacaatuf baa la yidhahda. Qalbiga baad xoogaa ka dareemaysaa, war hadduusan dhici lahayn, haddaad u gargaari lahayd, ka waran haddii dhibkaas hadduusan ku dhici lahayn, sooma ficnaan lahayn? Sidaasoo kale xitaa qalbigayga jixin jix naxariisa uma soo gelaysa laacibiinta kooxda United, buu yiri. Wuxuu yidhi sanadaad badan bay ahaayeen wax lagu qoslo, sanado badan waxay ahaayeen wax lagu qoslo, sababtoo yacni ma gaarsiisanaba heer laacibiin loo aqoonsado. Markaas imagine Waa arkaysaa sooma? Imagine naadiga kubadda cagta Manchester United marka wuxuu ugu tuntay si kheyr caadiya, si bini aadanimo ka baxa, si qofka insaanka xitaa aadan dhihi karin waa uu mudan yahay runtii. Marka fadeexad bay ahayd, sida kelmaddu macnaa u leedahay, ceeb bay ahayd, lama filaan bay ahayd. Waan arki doonaa. Xog badan baa saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamayey. Markaasi Jamie Carragher iyo sheekadiisa waa laga yaabaa, laakiin United dhibta ay ku jirto inay kusii siyaada ma ogay. Hadda ma muuqato waqti iyo weliba marka xaalad ay kaga bixi karto waqti xaadirka maan ka hadlayna. Ma muuqato xaalad iyo wax muujinaya inay ka bixi karaan hadda iyo wax u dhow. Markaas sidaas daraaddeed dhibtan waqti kale inay kusii qaadato baa loo saadaalinaya. Fikradda Marcus Rashford, wargeyskii Sport oo kale oo Catalonia laga leeyay wuxuu ku leeyahay Marcus Rashford nadiga kubadda cagta Barcelona oo heshiis la gaartay. Wariyaasha kale markaad fiirisid, wargeysyada qaar baa dhaliilaya. Wargeysyada qaar waxay ku leeyihin laacibku sidii la rabay maaha, yacni heerkii lagu yaqaanay ma joogo. Okay, haddii sidaas ay tahay, dariiqad u eg ama maaragtay la dhihi karo marka qaabkii Flick buu isagu ciyaarayaan lama dhihi karo. Okay, maxaa xala baa la yidhi? Waxaa la yidhi haddii la keeno garab baa la siinayaa. Garabkee la siinayaa baa la yidhi. Midigtana waxaa jooga Lamine, yaa ugu soo dhow? Raphinha. Waqtiyadii ugu dambeeyey Raphinhana wuxuu ahaa dhaymanka koowaad ee kooxda, dhaymanka koowaad ee kooxda. Marka okay, yaa maaragtay u qalma marka booska kaydka? Ma kan haddii kayd markaa lagu keenayo, maxaa Ansu Fati maa la haysto, maxaa loo sii keenaya Rashford? Saas bay ku doodayaan markaas. Sidoo kale arrinta la isweydiinaya waxay tahay, maadaama uu dadka qaar baa ku dooday marka waxay leeyihiin maadaama Flick uu isagu soo celiyey Raphinha, ninkana maxaa diidaya inuu soo celiyo markaa? Maxaa diidaya inuu yidhaahdo mustawa wanaagsan uu soo bandhigayaa, chance la siinayaa, waa ciyaaraya, ma wax diidaya ma jiraan. Marka xogtii ugu dambeysas bay tilmaamaysaa. Waxaa leeyahay Hansi Flick aad baa markaa loogu saadaalinaya in tallaabadaas isagu qaado. Warar kale baa jiro soo baxaya. Barcelona inaysan ku faraxsaneen ninka lagu magacaabo Lewandowski kulamadii ugu dambeeyey. Waxa hadda ay soo bandhigayso inuu isagu aada u liito mustawa ahaan. Way u baahan tahay in adigu inay go-aan ka gaarto laacibkan tiraahdo aad baa mahadsan tahay, laakiin hadda wixii ka dambeeya anigu diyaar uma ihi inaan sidaas hadda u dhaqmaysid aan kula dhaqmo. Waxaan rabaa anigu in aan ka danaysto oo aan markaasi ku iraahdo waad mahadsan tahay. Marka aad baa maaragtay loo saadaalinayaa. Xogtii ugu dambeysa waxaan leeyahay xitaa Xavi Hernandez baa la soo xiriiray baa layidhi odaygii Flick ahaa oo laleeyahay niyahow ninkaasi yuusan ku burburin. Wargeysyada qaar baa tilmaamaya, wargeysyada qaar waxay tilmaamaya heer Xavi uu la soo xiriiray odaygii Hansi Flick ah, inkastoo ay adag tahay, laakiin wargeysyada qaar baa qoraya ninkaas Lewandowski ah kooxda buu baabi'inaya. Kulamadii ugu dambeeyey mustawa liita, waayo fursad aada u sahla buu isagu luminayay, waana jirtaa, waa sax. Marka kursi keydka in la dhigo, weeryahan kale la keena baa la qiyaasaya. Markaasi January inta lagu guda jirana striker bay rabtaa. Yaa munaasib ku ah January? Marka January yaa munaasib ku ah haddaad tiraahdid, waxaad u baahan tahay striker. Strikerka ma amaha buu noqonayaa January? Xidig aad hadda ma aragtay soo qaadan kartid waxaa ka jiraa laga yaabaa Jonathan David. Sababta u leh mataqaana, xidig haddii aad maanta weeryahan aada soo qaadatid oo doonatid, Rashford kuma noqonayo, sababtoo isagaaba liitaba, United wax ka qaban waayo, Barsho waxma ka qaban karo. Striker weyn haddaad keentidna dhaqaale weyn baa u baahan tahay, adiga ma haysatid, xataa miisaaniyadaada qeybka ma aha. Okay, laacib qiimo jaban, 30 milyan, 25 milyan aad ku helaysid, isaga weerarka ku ciyaaro, kadibna garabka bidixda ku ciyaaro, ha si iyadu waxay isu bedelaan marka mustawa. Marka adigu maxay kula tahay? Sii share garay, saaxiibada la wadaaga,